Maxamed Cali Muuse Jiir, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee kumeelgaadhka xisbiga UCID ee dhowaan uu magacaabay gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe oo warfidiyeen kala hadlay, ayaa markii ugu horeysay tilmaamay halka sartu ka quruntay, islamarkaana uu ku qotomo guud ahaanba khilaafka xilligan ka taagan xisbiga mucaaradka UCID.
Kusoo dhawaado khilaafka xisbiga iyo wixii keenay. Khilaafka wixii keenay ayaan doonaya inaan kusoo dhawaado. Waktiga labadaa nin soo jeedimaha inay ahaadaan musharax iyo guddoomiye ku-xigeen saddexaad loogu shirkaa golaha dhexe loogu codeeyey ayaa waxaa dhacday xisbigu waa kii urur u noqday, waa tii uu guulaystay. Laga bilaabo waxyaabihii maalinta wakhtigaa lagu heshiiyey aan nimankan isku soo durugnay ee aanu heshiinay shirka, inuu Jamaal iska tegay oo uu u dhoofay Yurub, isla markaana aanu muddo 2 sannadood ku soo noqon, waxyaabihii u baahnaa in la dhammaystirana ay halkaa ku suuleen. Laga bilaabo markaa guddoomiye Cali Gurey wuxuu u soo jeediyey guddoomiyaha inaynu ninkan iska beddelo. Guddoomiyaha yidhi balukaadi. Wuxuu haddana soo dhigay guddoomiye Cali Gurey in wakhtigaasoo ay ku beegneed shirkii xisbiga Kulmiye, plan A wax la yidhaahdo iyo plan B wax la yidhaahdo. Plan A-gaasoo dhigayay haddii uu madaxweynaha maanta jooga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku guulaysto shirweynaha xisbiga Kulmiye inuu musharax ka noqdo, Jamaal musharax buu habay. Haddii uu Muuse Biixi noqdo musharaxa xisbiga Kulmiyena, Jamaal musharax maaha. Tii baa taagan maanta. Markaa yuu watay Cali Gurey? Cali Gurey wuxuu watay nin iminka maanta ka maqan oo nin weyn ahaa oo sharaf lahaa, ninka la yidhaha Maxamed Biixi Yoonis buu watay. Wuxuu markaa Maxamed Biixi Yoonis ku karkabeynayay Faysal in aynu Maxamed Biixi Yoonis ka dhigano musharax. Ta maanta aan dhammaanayn ee keentay problemka iyo dhibaatada iyo culayskaa xisbiga haysta taasi waa taa weeyaan maanta. Marka Cali oo uu hayo xanuun Muuse la yidhaahdo, waxaa ugu darsoomay xanuun iminka Faysal la yidhahdo ugu darsoomay. Jamaalna waxba u tari maayo, dalkana waxba u tari maayo. Dhibaatada.
Maxamed Cali Muuse Jiir oo si wata hadalkiisa ayaa mar kale faahfaahiyey qodobada ilaa hadda khilaafku ka taagan yahay ee labada dhanba mid kasta dhankiisa si gaara u cogsanayo.
Maanta waxay u baahan yihiin shirweyne in lagu doortay u baahan yihiin. Sidaa aawadeed waxyaabaha aan suurtagalka ahayn ee Cali Guray maalin walba soo gelinayo page-kiisa ee aan xafiiska lahayn ee uu ka dhigtay internetka xafiiska, waxyaabahaasoo dhan suurtagal maaha ilaa iyo inta shirweyne imanayo. Anugu waxaan ku magacaabanahay awooddii guddoomiyahan ku magacaabanahay uu shirweynahaasi u baneeyey oo ahayd in meelihii bannaanaa ee shirweynaha aan ku ahay uu buuxiyo guddoomiyaha xisbigu, isla markaana uu u igmaday, weliba si ku meel gaadha uu igu igmaday. Sidaa aawadeed ninka imika guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ahi uu aniga.
Gunaanadkana waxa uu jawaab ka bixiyey in xilligan uu ka qaybgeli doono doorashada qaybo ka mid a hoggaanka xisbiga ee shirweynaha xisbiga lagu wado in dhowaan lagu qabto gudaha dalka uu ka qaybgeli doono iyo in kale.
Anugu waxaan ahay kusime guddoomiye.
Shir baa dhici doona, mar kale aan kugu celiyey, ma ka qaybgelaysa tartanka hoggaanka xisbiga lagu dooranayo?
Waa suurtagal inaan ka qayb gala.
Khilaafka xisbiga UCID ayaa inta badan ku qotoma sii jiritaanka musharaxnimada aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, oo qolo kasta dhankeeda tilmaamayso inay yihiin Kuwa iyagu saxsan, iyadoona haba yaraatee aan ilaa hadda la garan karin halka looga gudbi doono iyo sida ay isku hor iman doonaan mas-uuliyiinta labada dhan oo xilligan khilaaf xoogani dhex midhanayo, islamarkaana guddidii kala saaridooda loo xidhiirsaaray keliya ku koobtay in muddo 45 cisho gudahooda lagu qabto shirweynihii xisbiga, laguna ansixiyo musharaxnimada iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, oo la saaro guddi min shan xubnood ah oo labada dhan kala matalaysa. Mana muuqato sansaan xilligan muujin karta in guddidii qabanqaabada ee guddidu ku xustay qoraalkooda la gudagalay iyo in labada dhan isku soo dhowaadaan oo ay ka wada tashadaan sidii qabanqaabo guud shirweynaha loogu gogol xadhila. Waxaana muuqata in marba marka ka dambaysa weedhaha xanafta leh warbaahinta ay soo marinayaan sababi karto inay sii kala durkaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.